Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukun isugu jiray dil iyo darajo ka qaadis waxa ay ku riday Sareeye Guuto Cabdinaasir Xoosh oo dilay ex abaandulihii ciidanka badda Soomaaliya Sareeye Guuto Siciid Aadan Yuusuf Siciid Mariino. Kadib dhageysiga dacwadda loo haystay Cabdinaasir Xoosh oo maalmihii lasoo dhaafay hortaalay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayay go'aan ka gaartay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, Sareeye Guuto Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana ku dhawaaqay go'aankii maxkamaddu ay riday.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane Gaashaanle Sare Xoogga Cabdinaasir Xoosh Maxamed, 54 jir ah, ina Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, ku dhashay Xamar, oo ahaa taliyaha raxanta doomaha ee ciidanka badda, kaas oo xafiiska xeer-ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah kadib markii uu xabad madaxa uga dhuftay marxuum ex Sareeye Guuto Saciid Aadan Yuusuf oo ahaa abaanduulihii ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed. Dembigaas oo ka dhacay degmada Xamar Jajab gudaha dekedda Muqdisho 18-kii bishii koowaad 2018. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer-ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneed aayadda 178 Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Gaashaanle Sare Xoogga Cabdinaasir Xoosh Maxamed uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in xabad uu ka riday bastooladii uu watay ay wejiga kaga dhacday marxuum Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in Gaashaanle Sare Xoogga Cabdinaasir Xoosh Maxamed iyo marxuumka uu dhex maray muran, kadibna uu eedaysanuhu xabad madaxa kaga dhuftay marxuumka. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta ah iyo caddeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray markhaatiyaasha, qoraalka eedaysanaha looga qoray garsoorka hortiisa, bistooladii lagu dilay marxuumka, koofiyaddii uu watay marxuumka oo ay ka muuqato sida ay xabaddu ugu dhacday madaxiisa, warqadda caddeynta dhimashada marxuumka iyo warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda baarista cilmiyeysan oo la xiriirtay habka uu dilku u dhacay. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in Gaashaanle Sare Cabdinaasir Xoosh Maxamed uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay. Maxkamadduna waxay ku riday xukunka ah: 1, waxay ka xayuubisay darajadii uu sitay oo ahayd gaashaanle sare. 2, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum ex Sareeye Guuto Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Admiraal Siciid Yuusuf Aadan Siciid Mariino ayaa lagu dilay gudaha dekedda Muqdisho 19-kii bishii tagtay ee Janaayo sanadkan aan ku jirno 2018, waxaana dowr muuqda uu ku dhex lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.